Israa'iil maanta inay ka geysatay weerar kale oo lagu sifeeyey xasuuq. Ciidamada Israa'iil, inkastoo sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijkii xulashada wararka ee saakay baxay iyo barnaamijkii qubanaha, in askar fara badan laga dilay oo dhimasho dhaawac loo geystay oo ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada ee Golani ee ciidanka Israa'iil ee gaarka ah, isla markaasna sarkaalka lagu dhaawacay weeraro maanta ee ka dhacay galankii hore ilaa iyo xalay Marinka Gaza, ayaa waxaa la sheegayaa weerarkaasi Israa'iil inay kaga jawaabtay xasuuq baan, waa sida Falastiiniinta ku sugan Marinka Gaza ay sheegeen, kaas oo loo geystay dad rayida. 74 qof ayaa la sheegayaa tan iyo xilligan in la dilay. Dadkaasi ku dhawaad 50 ka mid ah ayaa waxaa la sheegay rasaas lagu furay xilli ay ku sugnaayeen goob raashinka lagu qaybinayay oo halkaasi hawsha ay ka waday hay'ad lagu muransan yahay shaqadeeda oo Maraykanka laga leeyahay. Wasaaradda caafimaadka jidda Gaza ayaa waxa ay sheegtay in tirada guud ee Falastiiniinta ku dhintay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil iminka inay gaartay 55,493 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu cagacageynayaa 129,320 qof, waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023.
Waa tahay, markana aynu dib ugu laabano wararka ku aadan xiisada Iiraan iyo Israel. Taliska ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa shaaciyey inay xireen wakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ka shaqeynayay xarun xasaasi ah oo ku taala gobolka Ilaam ee galbeedka Iiraan. IRGC ma aysan caddayn magaca ama nuuca xaruntaasi ee laga helay ama laga xiray wakiilka ka tirsan ee hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sidoo kale booliiska Iiraan ayaa sheegay in wakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad lagu xiray ee magaalada Karaj ee galbeedka Tehraan, iyadoo uu lagu eedeeyay inuu soo saarayay ama uu tijaabinayay walxo qarxa oo markaasi gacanta ku hayay. Maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta Iiraan ayaa shaaciyey inay xireen tiro badan oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen hay'adda ee Mossad ee Israel, iyadoo arrintaasi ay kusoo beegmayso xilli uu kordhay ee weerarada yaryar ee gudaha dalka ka socda, oo kuwaasi oo lagu beegsanayo aqoon-yahano iyo xarumo muhiim ah oo Iiraan ay leedahay. Israa'iil muddo dheer wax ayay waday ee howlaha Mossad ee ka socday gudaha Iiraan, iyadoo dalka Iiraanna uu yahay wadan aad u baaxad weyn oo leh xuduudo badan oo ay la wadaagto dalalka la dariska ah. Warbaahinta ayaa sheegtay in dadka la qabtay ay yihiin muwaadiniin Israa'iiliyiin ah, waxaana ay xustay in tiradoodu aysan ahayn mid aad u badan marka loo eego tirada shacabka Iiraan ee ku dhow 100-ka milyan.
Hagaag, aynu ku soconay wararka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ka digay waxa uu ku sheegay shirqoolka hay'adaha sahyuuniyadda ee lagu ballaarinayo dagaalka laguna gelinayo in ay ku soo biiraan dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Waxa uu sheegay in shacabka Iiraan ay si buuxda isku difaaci doonaan iyadoo lala tacaalayo gardarrada sahyuuniyadda. Caraaqji waxa intaasi uu ku daray in beegsiga hay'adaha sahyuuniyadda ay ku hayaan xarumaha saliidda Iiraan iyo biyaha gacanka ku yaal ay qayb ka tahay dadaalka lagu ballaarinayo dagaalka. War kale oo dagaalka la xiriira, ku-xigeenka amniga ee gobolka Razavi Khorasan ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in dhowr diyuuradood oo aan duuliye lahayn oo Israa'iil ay leedahay lagu soo riday magaalada ku taal waqooyiga bari ee dalkaasi ee Mashhad. Waxaa kaloo soo baxaya war hadda soo dhacay oo sheegaya sida ay timinayso shabakadda leelada Axios, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay ilaa hadda weli wuxuu ka soo horjeeda, waa si hadalka loo dhigay, aragtida ah in xukunka waddanka Iiraan laga tuuro dowladda kacaanka islaamiga. Aragtidaas oo laleeyahay Netanyahu ayaa ku dhegan, laakiin sida ugu suurtageli kartama lama oga, sababta khubarada waxay leeyihiin xitaa Maraykanku arrintaasi waxay ku qaadan kartaa waqti iyo dagaal aad u dheer inuu isku dayo arrintaasi in uu fuliyo marka loo eego awoodda Iiraan ka jirta, taasoo u baahan baa laleeyahay ciidamo gudaha gala. Maraykanku taas inuu geli karo iyo inuu samayn karo ayaa su'aalo badan la iska weydiinaya.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo xubintan kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso.
Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa maxay khubaradu ka tiri in Israa'iil ay sii wado beegsiga madaxda ciidamada Iiraan iyo xarumaha xasaasiga ah sida kuwa ciidamada ee khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda dagaalka. Jenaraal Faiz Al-Duweyri ayaa sheegay in Israa'iil oo si joogto ah u beegsanaysa madaxda militariga Iiraan ay muujinayso farqi weyn oo dhanka amniga ah oo Tehraan ay ilaa hadda aysan u suuragelin inay dabasho. Waxaana uu ka digay in dilka madaxda sidan oo kale loo fuliyo uu carqaladaynayo nidaamka amarka iyo xakamaynta ee gudaha ciidamada militariga Iiraan. Al-Duweyri waxa uu intaasi ku daray isaga oo warbixin militari ku falanqeynaya Al Jazeera in dilka taliyaha cusub ee guud ee Iiraan oo la magacaabay kaliya 56 saacadood ka hor uu cadeynayo in Tehraan aysan qaadin wax tallaabooyin oo taxadar leh oo ku filan si loo ilaaliyo madaxdeeda. Waxaana uu xusay in ciladu aysan ku koobnayn oo kaliya tiknoolajiyadda ama basaasnimada, balse ay gaarsiisan tahay faragelin bini'aadantinimo iyo sidoo kale qaab dhismeedka maamulka laftiisa.
Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay, sidaad kula socoteen warka, inay dileen Cali Shadmani oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, iyagoo ku andacoonaya in howlgalkaasi oo dhacay xilli la beegsaday xarun ku taal bartamaha magaalada caasimadda ee Teheraan, taasi oo kusoo beegmaysa xilli Israa'iil halkaasi duqeymo ay ka wado. Jenaraal Duweri waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in la bedelo hoggaanka sare ee militariga Iiraan 48kii saac ee kastaba, isagoo sheegaya in tani ay sababayso burbur ku imaan kara wareegga go'aamada militariga iyo inay daciif noqdaan awoodda maareynta howlaha isku dhafan, gaar ahaan iyadoo ay jirto xaalad iyo dagaal colaadeed oo gobolkana ku faafi kara, kaasi oo aan horey loo arag.
Goobaha ammaanka leh. Khabiirku waxa uu sheegay in hogaamiyaasha militariga ee jooga goobaha xasaasiga ah ay ahayd inay ku sugnaadaan meelaha amniga leh oo aysan isticmaalin wax isgaarsiin ah oo si sahlan loo raadraaci karo. Waxa uu xusay in taliyaha guud bilowgii xilkiisa uusan habbooneyn in sidaas loogu baneeyo cadow tiknoolajiyadii sirdoon sare leh sida Israa'iil. Hogaanka militariga Iiraan, gaar ahaana xilalka kuwa sida ee taliyaha guud, waxay u baahan yihiin bilo ay ku fahmaan faahfaahinta waxyaabaha kala duwan, laga bilaabo howlgallada sirdoonka, ilaha dhaqaale iyo qalab, taasi oo ka dhigaysa beddelka degdega ah ee xilalkaasi mid daciifiya nidaamka halkii uu xoojin lahaa. Al-Duweyri waxa uu sheegay in saameynta nafsiyan ee ka dhalatay in laba sargaal oo sare la beegsado muddo 72 saacadood gudahood ah ay noqon doonto mid muddo dheer ee ku reebta madaxda kale ee Iiraan, maadaama mid waliba uu dareemayo cabsi iyo inuu ka shaqaynayo jawi amni darro ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dareenkaasi uu abuurayo cadaadis joogto ah oo gudaha ah, islamarkaana uu saameynayo hufnaanta go'aan qaadashada heerarka sare, isagoo xusay in saameynta nafsiga ahi aysan ka yareen tan muuqata ee howlgalladani, maadaama ay qalbiyada madaxda ku abuureyso cabsi laga qabo in la dabagalo oo la dilo.
Fariimaha Israa'iil. General Faisal Duwari waxa uu sheegay in fariimaha Israa'iil ay rabto inay u gudbiso Iiraaniyiinta iyadoo loo maray weeraradan ay yihiin kuwo badan, kuwaasi oo ka bilaabanaya muujinta, waa sida hadalka loo yiri, farqiga amni ee jira, isla markaasna dhammaan kaas oo keeni kara in la beegsado madaxda sarsare ee Iiraan, isla markaasna la tuso inuusan jirin qof ammaan ku jira meeshii uu doon ha jooge. Waa intaasi uu ku daray in fariimahani ay sidoo kale muujinayaan dhanka istaraatiijiga ee militariga, iyadoo Israa'iil ay doonayso inay curyaamiso maskaxda hoggaanka Iiraan si go'aan walba oo militari uu u noqdo mid sababa xiisad iyo walaac amni, taas oo hoos u dhigi karta hufnaanta ka jawaabista weerarada Israa'iil ee Iiraan ay samaynayso, islamarkaasna carqaladayn karta nidaamka go'aaminta dagaalka iyo howlgallada. Jenaraal Duwari waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu rumaysan yahay in haddii heerkan sare oo iswareejinta ah la sii wado ay markaasi suurtagal noqon karto xaaladdu inay isbeddesho. Waxaana uu yidhi: waxaan sidoo kale suurtagal noqon doonin iyadoo aan la fahmin qotodeerida saamaynta nafsiyanka ah ee Israa'iil ay doonayso inay ku abuurto cadowgeeda ula jeeda Iiraan. Sidaas darteed waxa uu sheegay in ilaalinta madaxda muhiimka ah iyo xarumaha xasaasiga ay tahay mudnaanta koowaad ee Iiraan, in haddii xaaladan ay doonayso inay ka baxdo ama ay ku sii socoto marxaladda howlgallada ay ku fulinayso weerarada iyo duqeymaha ay ku hayso Israa'iil.
Khabiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in Tehraan ay si deg deg ah ugu baahan tahay nidaam ilaalin oo casri ah oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha siyaasadeed, militariga iyo culimada, isagoo ugu yeeray daahyada birta si ay ugu shaqeeyaan jawi ammaan leh oo aan la beegsanin maalin kaste. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada cirka ay beegsadeen xarun ku taala bartamaha Tehraan, halkaasi oo lagu dilay Cali Shadmani, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, waxaana ay Xuseen inuu ahaa taliyihii ugu sarreeya ee ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaana uu mas-uul ka ahaa hogaanka Khatamul Anbiya oo maamula dagaalada iyo qorsheynta weerarada Iiraan ay fulinayso.
Waa tahay,